Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waana walaashin Hodana, channelkayga daawan soo Hodan Online. Haddaad naga cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fursa u noqotay daawadaa ugu mar walba video soo dhigo, insha Allah. Videogana ku cajabay, like saar, wixii ra'yigaagana hoos comment inoogu soo qor. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa ila tali oo ay iisoo direen gabdho walaalaheena. Markaa ha noo bilaabato, insha Allah. Abaayadan waxaa u bixinaynaa Suleeqa iska dheh. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay qabaa muddo 5 sano ah. Hal wiil ayaa ii jooga. Bilowgii guurkeena ninkayga waxyaabo aan fahmaynin ayaan dhaqankiisa ka arki jiray iyo riixad aan fiicnayn, riixad yacni adoore mise ur ayaan ka arki jiray. Kadib waxaan ogaaday inuu khamro cabo. Aad ayaa uga xumaaday, waana ooyay. Kadib waa ku caddeeyey, wuxuuna ii ballan qaaday inuu isbedeli doono, wuxuuna isbedeli doono. Marka aan ku xanaaqay, runtii u sheegay inaan yani fahansanay inuu qamro cabo, ku caddeey. Wuxuu iga ballan qaaday inuu iska daynayo. Anigana wuxuu iga dalbaday inaan shaqada aan ka shaqeeyo aan ka tago, waayo wuxuu ii dhahay waa ku masiira. Waana ka tegay. Kadib waxaa isku dhacnay faamiligiisa. Markaan faamiligiisa aan isku dhacnay, wuxuu kusoo noqday haddana mar labaad khamradii oo cabi jiray. Markaan ogaaday inuu khamradii kusoo noqday, waxaan ka dalbaday furin, wuuna i furay. Hadda waxaan kala maqanay muddo 6 bilood ah. Markaan isfurnay kadib, anigu guriga faamiligeyga ayaan u laabtay, tiri. Haddana waxaan kala maqanahay, mise muddadii aan kala tagnay waxaa kasoo wareegatay muddo 6 bilood ah. Okay, hadda gurigii hooyadii iyo aabahey ayaan joogaa. Faamiligeyga ayuu u yimid, wuxuuna ka dalbaday mise uu ku yiri: "Xaaskayga halii soo celiyo iyo ilmahaygii ayaa rabaa, marka halii soo celiyo," ayuu yiri. Marka maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysa waxay tahay, abaayo, horta qofka bani aadanka balwad, dad badanaa balwad leh. Marka balwad way kala tahay, yacni sida tusaale oo kale sigaarka, jaadka ama qaadka ama iyo badeecadda qofka uu deyn karaa. Yacni qofka taas waxay ku xiran tahay rabitaankiisa, anytime uu deyn karaa, ani ra'yigayga ahaan. Laakiin qamrada iyo darooga, qofka labadaas shay haddii uu barto, way adag tahay inuu ka tago. Sababta ay u adag tahay waxay tahay qamrada iyo daroogada qofka dhiigiisa ayay galaysaa. Marka qofka dhiigiisa marka ay gasho, qofku ma dayn karo, mise si sahlan ama si fudud ma ku dayn karo. Marka way adag tahay. Marka hadda wadamada la horumaray haddii aad joogtid miseba aad ku wada nooshihiin, waxaad aad oranaysaa mise shuruud aad uga dhiganaysaa waxay tahay in uu isdaaweeyo kow. Sababtoo ah hadda wiilaa haysataa, laakiin haddaa gabar haysan laheed oo kale maxaad sameyni? Because qofka bani aadamka markuu dhiigiisa daroogada ay gasho ama qamrada ay gasho, yacni caqligiisu ma joogo, qofkan wuxuu suubinayo ma oga. Marka gabartaada aad adiga dhashay iyo aabaheed maad kala ilaalinay? Waa maya. So marka hadda fursadaa haysataa, waxaad sameynaysa waxay tahay inaad ku dhahdid ko isu soo daawey, waayo waxaa jira xarumo dadka lagu daaweeya, dhakhtara takhasusiina, narsiyaal ayaa jiraan. Marka qofka xaaladiisa ayay kow darsayaan. Qofka hadduu u baahan yahay in uu masaxada miseba meesha caafimaadka, xarunta caafimaadka lagu xareeyo, uu muddo halkaa joogo, halkaas ayaa lagu xareynay oo halkaas ayaa lagu daaweynay. Haddii uu u baahnayna, waxaa lagu sameynay waxay tahay daawooyin ayaa loo qori iyo jalasaad cilaaj amase appointmentyo oo qofka dhakhtarka uu kula kulmaayo. Saas samey. Taas koo weeyaan. Talabaad waxay tahay faamiligiisa ayaad soo qaaday. Faamiligiisa waxay tahay kow horta dad awlaadniga dhexeyso ayaa tihiin. Hooyadii haddii ay tahay, yacni hooyadii waa hooyada oo kale. So marka adayba ceeb kugu tahay inaad qof weyn aada, maxaan ku dhihi lahaay, aad faacsatid ood sidii qof kula fac ama naag kula faca ula faactantid. Kow taas weeyaan. Laba, haddii inamadee walaaladii muumaleynaya inay gabar walaasho wiil gabar walaalkood qaba inay la tartamaan, kolley meesha waxyaala waa dumaasho. Marka dumaasho dumaasho jecel ma jirto. Ta keliya aad sameyn karti waxay tahay ilmahaaga eedow yihiin, eedanimadooda ay ilmahaaga eedow yihiin ku ixtiraam, kana soo qaad gabdha walaalaha. Waqtiyada kale qofku baniaadanka mar waa qaldami karaa, laba saddex. Isku day inaad adoo arkaysid qaladka aad iska indhatirtid, yani hala hala tirsanin mise ha ku daysanin. Marka aniga taas weeyaan talada walaashii aan siiyey. Waa horeyna waa u siiyey, laakiin waxay jeclaatay inaad idinka ra'yigiinana ay maqasho. So marka wixii ra'yigiina waxaan jeclaan lahaa inaa hoos commentiga ugu soo qortiin, insha Allah, biidnillah.
Abaayadan kale waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Magaceedana Khadiija iska dheh ama Sucaad iska dheh, magaca jeeshiin. Waxay tiri: "Abaayada, ninkayga waxba ma yaqaano, xitaa waxbarashada anaa kaga sareys. Isagu dugsi sare ayuu uga baxay waxbarashada, sababtoo ah aabihii, aabahood, isaga ninka hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii, aabahood ayagoo yaryar ayuu dhintay. So marka asaxa reerka u weyn wuxuu galay booskii aabihii, walaaladii ayuu usoo shaqeynayay. Marka dugsi sare uga baxay uu shaqeeya, laakiin marka dugsi sare ayuu jaamacadda, dugsi sare ayuu iskoolka uga tegay. Jaamacad xataa ma uusan soo baranin. Anigu laakiin waxaa ahay naag wax baratay, shirkad weyn ayaan u shaqeeyaa, waana ka mushahar fiicanahay isaga. Laakiin ayaday saas tahay on aniga maadiyan iyo cilmiyanba aan dhinaca cilmiga mise waxbarashada mise aqoonta aan anigu uga sareeyo, oo shaqada xataa anigu aan shirkad weyn aan ka shaqeeyo, laakiin ayadoo saas tahay waxay isku mudaa nin adduunka kala wado, mise saa u fahantiin, nin yacni caqli badan oo wax walba og ayuu isu maleeyaa. Marka maku faraxsani, maxaan sameeyay? Xataa mushaharkeena laba, yani isaga iyo labadooda, marka labadooda mushahar la fiiriyo, anaa ka mushahar fiican, yani ama ka daqli fiican. Marka maxaan sameeya? Maxaan sameeya? Maxay tahay abaayoy? Yacni maku fahmin maxaad rabtay inaan ku dhaho sameey. Teeda kale, caqligu iyo horumarku ma ahan waraaqad aad shahaado mise waraaqad aad kusoo qaadatay jaamacad. Inta weeyaan waxbarashada iyo horumarka iyo wanaagga. Teeda kale, qofkan hadduu nin wanaagsan uu yahay, uu ku ixtiraamayo, uu ku qadarinayo, uu xaqaaga aad ka helaysid, maxaa ka rabtaa halaaska badan? Teeda kale, jaamacadda aad ka hadlaysid, yani adiga waad wax waad soo baratay oo shahaado waad wadataa saad sheegaysa hadday run tahay, laakiin adiga iyo isaga isagaa la dhihi karaa bani aadantinimadu way ku dambeysa, sababtoo ah fikirkaaga xataa qof waxbartay sidaadoo kale ma u fikiro, waayo fikirku waa fikir qaldan. Dadka bani aadanka lacagna ma lagu qiimeeyo, waxbarasho iyo shahaadana ma lagu qiimin, sababtoo ah qalbiga iyo caqliga qofka hadduu ka wanaagsan yahay, shahaadihii wax walba waa ka qiimo badan yahay. Sababtoo ah teeda kale, qofkan hadduuba mar shaqeynayo oo dee qof howlgab ah uu ahayn, okay waay. Teed kale, ninkaaga inaad ku faantid waa niyadda adiga u dhistid waay. Teed kale, qofka bani aadamka wuxuu moraalkiisu strong uu noqon karaa marka dadka guriga kula nool beeskiisa uu dhisan yahay oo dadka guriga kula nool uu support ka helayo. Laakiin haddiiba aad yasaysid, waay u yasay? Waa qof bani aadan sidaadoo kale. Teeda kale, haddaaba dhehaysid dugsi saruu kasoo baxay, iskuulada amase jaamacadaha inaad u xareysid ayaad awooda, oo long distance scholarship aad u buuxisid, oo sanadkii 2 bilood uu jaamacadda isku xareeyo, amabase gurigiisa asoo jooga laptopkiisa uu wax ka barto. Waxbarashadu wax weyn ma ahan. Marka dad qofka bani aadanka ha ku qiimeynaan ku dhihi lahaa jeebkiisa, waayo lacagtu waa wax soo gasha qofka bani aadanka kana baxda, waa wax la heli karo weeyaan. As long caafimaadka uu hayo, lacag uu keeni karaa, waayo qof dad waxaa jira malaayiin haysta laakiin xanuunsan, kansar qaba, dhiig kar, kansar qaba, keliyaha maalin walba laga dhaqo, wadnaha ka jiran, laakiin lacagtooda waxba uma qaban karto, wadnana uma gadayso. Hadday ugu badato waxaa dhici karta inay keliya ay u gado. Marka lacagta dadka qofka bani aadanka ha ku qiimeynaan ku dhihi lahaa. Ninkaaga isku day inaad support garaysid, niyadda u dhistid. Waxaa dhici karta beritoole inuu asaga shaqadana hadda aa yeesaysid inuu shaqo ka fiican helo, meeshaa mushahar adiga kaa fiican uu helaa dhici karta isaguba. Yacni intaasaan ku dhihi lahaa, kaloon ku dhaha ma garanaayo. Isku day qofka bani aadanka inaadan ku qiimeynin jeebkiisa iyo waxbarashadii. Waxbarasho oo wax la baran karo, oo qofka hadduu cimri iyo caafimaad hayo wuu baran karaa, wax ay ku fadhida malahan. Anytime uu qofka bani aadanka intuu buug iyo qalin qaato uu jaamacad mise wax walba uu horumar uu gaari karaa. Laakiin isku day inaad qalbigaaga aad nadiifisid oo noqotid qof qalbi wanaagsan, oo yacni xataa niyadda wanaagsan iyo hadalkaaga, qowlka afkaaga kasoo baxaya, xataa waxaa dhici karta inaad ajarka yeesho. Waayo rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Kalimatu tayiba axsan min sadaqa."
Inaad qof bani aadana aad sadaqad ama qof maanta wax haysanin oo tabar dara inaad wax siisid, inaad hadal wanaagsan oo naxariis leh kula hadashid. Hadalka wanaagsan ee naxariista leh ayaa ka fadli badan, se culimadeenu sheegan iyo diinteenu ay sheegayso. Marka isku day inaad qof wanaagsan noqotid, hadalkaaguna hadal wanaagsan oo xikmad ku fadhida ha noqoto. Jaamacad iyo shahaado aa wadatid wax ay kuu taraysa malaha. So marka isku day inaad qof wanaagsan noqotid. Aniga ra'yigayga, walaashay, intaas ayaan kusoo koobay, kas ra'yiga kaloon dhahayo maba jirtaba. Ilaahayna qalbigaaga ha kuu wanaajiyo, hana kuu dejiyo ayaan ku dhihi lahaa, baay macaan. Idinkana asxaabteeda mise walaaladeeda igu xiran, wixii ra'yigiina hoos commentiga ugu soo qor, waayo way fiirin doonaan ra'yigiina iyo commentiyadiina. Commentiyadiinuna ha noqdaan wax oo ma aragtay daacadnimo ay ku jirto, sababtoo ah waxaan shay masiiri ah mise qofka bani aadanka laga yaaba inuu idinka soo qori doono mid kamida qofkaas inuu ra'yigiisa ku dhaqaaqo, ra'yigaasina uu noqdo wax qaldan. Marka hadal wanaagsan oo kheyr ah ood idinkana ajar aad ka helaysiin oo hoose uga soo qora, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waana walaashin Hodane, channelkayga daawanaysa Hodan Online. Haddaadna wax cusubtahayna soo boqo, gambaleelkana furo, wixii ra'yigaagana hoos commentiga iyo taladiina weliba hoos walaasheen walaaleedeen labadeena gabdhood ee walaalo hoos ugu soo qora. Videoga hadduu idin cajabina sii share garee, comment, like. So insha Allah biidni Illaahi alkariim, saasa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.